Intiina badan gabadha waa taqaanaan, Xayaati Qurux. Labadii maalmood u dambeeyday fiidiyodeeda laygu soo share garaynayay. Arrinka Xayaati Qurux inaan ka hadla ma rabin, danta ay u kaliftay, maadaama been la iga sheegayo. Nimanyo, aniga dadka markaan caawinayo uma caawiyo in la isheeg sheego, in mar walba la yidhahdo Idris Beeba i caawiyey. Ilaahay dartii baan dadka u caawiyaa. In qofka isaga horumar isgaarsiiyo iyo in la caawiyana farqi baa u dhexeeya. Xayaati Qurux haddaan aniga garab siiyey oo aan dhaqaalo garab ku siiyey inay hesho, taa micnaheedu ma ahan horumarka iyada maanta ay gaartay in aniga ka dambeeyey. Waxaa jira dad badan oo Xayaati Qurux oo kale ah oo aniga aan garab siiyey, dhaqaale aan ku caawiyey, ilaa ay maantana way oynayaan, TikTok bay joogaan. Oo wallaahi dhaqaalaha aan gabadhaa ku caawiyey mid ka badan aan ku caawiyey, ilaa iyo maanta way oynayaan, ma quraacan, ma qadeyn, ilmihii asaaniga ah, TikTok bay joogaan. Horumar kastay maanta Xayaati Qurux gaarto, Ilaahay ka sukow, iyadaa ka dambeysay.
Horumarkan aa gaartay, qofkaas haddaa maanta ahaa lahayn, qofkaan horumarkaas ma gaari lahayn. Qof aa gacanta ku fiiqaysid iyo noqon karaa.
May, horumarkii alle u dadaalay.
Soomaaliya, gabadhan way saxan tahay. Gabadhan maxaa ugu dhegantiin? Maxaa ka rabtaan? Xayaat Qurux way saxan tahay. Xayaat Qurux cid caawisa ma jirto, ayadaa is caawisay. Cid garab qabata ma jirto, ayadaa is garab qabatay, ayadaa is dhiirigelisay. Warshamuuriba shala waa la caawiyey oo waa la garab qabtay, laakiin hore muus u socon, hore muu isku wadin. Laakiin gabadhan waa la wax yaraa la caawiyey, kadibna ayadaa horey u socotay oo horumarkan isgaarsiisay. Cid gaarsiisay oo Ilaah abuurta ma jirto, Ilaahay iyo ayada unbay ka dhexeysa. Mafahat? Horumarkan Ilaahay baa gaarsiiyey.
Horumarka maantay taagan tahay juhdigeedii, dadaalkeedii, kartideeda ayay ku gaartay. Imisaa la garab istaagay oo maanta aanan lahayn? Imisaa la garab istaagay oo ilaa abtunaaduna soo lalaabana, ugu yaraan shan jeer, lix jeer, todoba jeer la caawiyo oo meel la iska soo saari lahaa? Walaalkii Idris Beebase markuu garab istaagayay umuusan garab istaagin ha lagu sheeg sheego.
Nimanyo, aniga dadka markaan caawinayo uma caawiyo in la isheeg sheego, in mar walba la yidhahdo Idris Beeba i caawiyey. Ilaahay dartii baan dadka u caawiyaa.
Tan kale waxaa idin weydiiyey, hadalka Xayaato Qurux oo keliya unbaa tiri, maxaa qowmiyadan loo aflagaadeynayaa? Jareer weyn, jareer weeyaan, caqli lix sac weeyaan, awalba jareer. Maxaa jareer iyo Xayaato Qurux maxaa iska galay? Waa shaksi iyo qowmiyad bay kala yihiin. Niman, waa qaldantiin.
Gabadhan faraha ka qaada maanta, way saxan tahay, hadalkeedana way ku saxan tahay. Ayadaa isgarab qabatay, ayadaa is dhiirigelisay, ayadaa meesha isgaarsiisay, ayadaa horumarkaa isgaarsiisay, ayadaa Malaysia tagtay oo horumarkaas gaartay maanta. Marka faraha ka qaada gabadhan.
Gabadha masaakiinta ah ha la iska daayo. Wax walba dadaalkeeda bay ku heshay. Haddii aysan Xayaato Qurux dadaali lahayn, dukaanka cusub ma aysan dhisateen. Haddii Xayaato Qurux iyada aysan dadaali lahayn, guriga quruxda badan ma aysan dhisateen. Haddii Xayaato Qurux iyada aysan dadaali lahayn, maanta Malaysiya iyo dalal waaweyn oo Aasiya ku yaala dalxiisuma aysan tagteen. Kuwa Yurub iyo America jooga oo kumanaan kun oo doolar TikTok laga siiyey baa maanta koomba u taallaa. Waa hooyo karti leh Xayaato Qurux. Waxaan ku leeyahay keep going. Anigana ma ihi dadka kumana sheegta ama ku abaal sheegta. Ilaahay dartii baan dadku caawiyaa.
Idris Baaban Ilaahay ka ajarsiiyo, si walaaltinimo leh ayuu caawiyey, Ilaahay dartiis uu caawiyey. Wuxuu gashtay intii caawisana Ilaahay dartooda caawisay, Ilaahay ka abaalmarinayo. Balse idinka munaafiqiin baa tihiin, ummadda afka kala baxa.